Ciidamada Kenya oo si weyn magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uga dhex baadigoobaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo hay'ado caalami oo sheegay in ninkaas xabsiga loo taxaabayo kadib eedeyn culus uu u jeediyey madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la soo wariyey xubno ku beela Garaad Jaamac Garaad Cali in durba ay isku dayayaan in safar dhanka dhulka ay uga soo bixiyaan magaalada Nairobi, iyagoo doonaya inay la soo aadaan dhankaas iyo deegaanada kale ee xaduudda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey baadigoobka xooggan ee ciidanka Kenya ay u galayaan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaa si toos ah idinkugu soo gudbinaya garaadada Dhulbahante ayaa goor dhoweyd war lama filaana waxa ay ka soo saareen xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo khilaafka culus ee u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante, kuwaas oo maalinba maalinta kasii dambeeya cirka isku sii sharaya kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan beesha Dhulbahante ay bilaabeen hub urursi xooggan iyo inay isku dhaartaan iyaga oo la doonayo in ay madaxa isla galaan. Ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay gacanta ku dhigeen laba tuulo oo waaweyn oo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta SSC kadib dagaal qaraar oo gacmaha laisla galay oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Somaliland oo kusii baahaysa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada oo sii faarujanaya saldhigyada iyo fariisimaha ay ku leeyihiin gobolkaas. Xogihii ugu dambeeyey macluumaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa la soo wariyey inuu amar buuxdo ku bixiyey in ciidamada ka mid a daraawiishta iyo kuwa booliska maamulka Puntland ee ka dagaalamaya gobolka Sool in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan gobolkaasi. Siciid Deni ayaa wacad ku maray haddii ciidamadan ay kusii sugnaan deegaanadaas in gebi ahaanba laga tirayo foomka ciidanka maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo mucaaradka kasoo horjeeda. Haddaba Siciid Deni miyuu beegsanayaa mucaaradka kasoo horjeeda? Maxaase ka jira in Siciid Deni uu doonayo in ciidamadii ugu badnaa ee ka mid a maamulka Puntland uu isugu keeno magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij horeedkan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka ammaanka dowladda Kenya ayaa si weyn magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxay uga dhex baadigoobayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Ciidanka ammaanka ayaa la sheegay in loo gudbiyo dacwad ku aadan garaadkan iyo xubno kale oo isaga la socda kadib markii uu meel xaflada ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyagu cadow u tahay. Waxaa la soo wariyey safaaradda dowladda Soomaaliya in dacwad ay ka gudbisay, kadibna ay sheegtay ninkan loo baahan yahay in xabsiga loo taxaabo. Intaasi dabadeed ciidamada ammaanka ayaa bilaabay in xaafadaha magaalada Nairobi, si gaara xaafadda uu garaadku degan yahay ee Islii, ay si weyn uga dhex baadigoobaan. Ciidamada ayaa si weyn u raadinaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana ciidamadu ay tegayaan goob kasta oo ninka loogu sheego in uu ku sugan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ay ka dalbatay inay gacanta u soo geliso Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu si weyn u ceebeeyay madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr habeen ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo ku sugan hotel ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa ku weeraray kooxaha hubeysan oo aan heybtooda la garanaynin, kuwaasi oo la sheegay in ay ku hayb yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay kasoo jeedaan beesha Ogaadeen. Waxay ku haysteen, sida lasoo wariyey, hadalkii gafka ku ahaa ra-iisul wasaaraha uu ka sheegay madal ka dhacaysa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhowr cisho ka hor waxa uu magaalada Nairobi kaga dhawaaqay dagaal ka dhannaa dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Somaliland aysan ahayn cadowgooda, balse cadowga keliya oo ay leeyihiin ay tahay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalisay in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ay u istaagto sidii xubinta loo soo qaban lahaa, waxaana ilaa iyo hadda laamaha amnigu ay sheegayaan inay si weyn uga dhex baadigoobayaan gudaha magaalada Nairobi. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xubno kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn magaalada Nairobi in durba iyagu ay bilaabeen in si qarsoodiya ay magaaladaasi uga soo bixiyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana ay u soo wadayaan dhankaas iyo xaduudda Soomaaliya iyo dalka Kenya, iyadoo la doonayo in si qarsoodiya looga soo geliyo dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Garaad Jaamac ayaa la soo wariyey in xaalad halis ah xilligan uu ku dareemayo magaalada Nairobi. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku dhumaalaysanayo, laakiin ciidamada ayaa wacad ku maray.
Inay gacanta kusoo dhigayaan kuna wareejinayaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhanka kale, garaadada beesha Dhulbahante ayaa goor dhoweyd waxay war ka soo saareen khilaafka culus ee u dhexeeya gudaha beesha Dhulbahante. Garaadadan oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si toosa banaanka usoo dhigay in iyagu aysan diyaar u ahayn in xilligan khilaaf culus uu soo kala dhexgalo beesha Dhulbahante. Waxay isku raaceen in jufooyinka qaybtooda ay ku biireen xukuumadda Somaliland ka gadaal markii la isku qabtay xildhibaan horey uga mid ahaa baarlamaanka Somaliland, balse muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamayay gobolka Sool, kaasi oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubintaas jufada uu kasoo jeedo ayaa iyagu waxay sheegeen in wiilkooda haba yaraatay wax dhibaata aan loo geysan karin, maadaama uu isagu xorriyadiisa uu leeyahay, go'aanka uu qaadanayana uu yahay mid isaga u gaara. Jufooyinka qaybtood ayaa si weyn loogu eedeeyey inay la shaqeynayaan xukuumadda Somaliland, waxaana odayaashooda ay qirteen in iyagu xiriir toosa ay la leeyihiin saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee siyaasadda ku matala markaasi beesha Dhulbahante ama jufooyinka ka mid ah beeshaasi. Odayaashan ayaa sidoo kale banaanka soo dhigay iyagu la shaqeynta Somaliland waxay bilaabeen, sida ay sheegayaan, kadib markii maamulka Puntland ay calankooda doonayeen inay ka taagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafka beesha ayaa waxaa sidoo kale salka uu ku hayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ninka lagu magacaabo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo isagu la sheegay inuu ku biiray siyaasadda maamulka Puntland, doonayana in deegaanadaasi uu ka daro maamulkaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lasoo wariyey inuu bilaabay ololeynta iyo sidii uu ku heli lahaa xilka labaad ee ugu sareeya maamulka Puntland ee ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo iminka uu ku fadhiyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana la sheegay in ninkan uu si toosa u sheegay in isaga uu halkaasi kasoo bilaabayo siyaasadda inuu mar kale dib ugu soo laabto. Cabdirasaaq ayaa lasoo wariyey in xubno ka mid ah saaxiibadiisa sida gaarka ugu dhow uu si cad ugu sheegay in beesha Dhulbahante uu si qasab ah ugu darayo xukuumadda markaasi uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaanada beeshaas ayaa la filayaa in looga arrimiyo magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Odayaashan ayaana sheegay in tallaabooyinkaasi oo idil iyagu ay kasoo horjeedaan, haddiina arrintaasi ay dhacday in iyaguna ay dib ugu laabanayaan xukuumadda Somaliland. Maamulka Puntland waxa uu dhaqaalo badan oo malaayiin doolara uu ku bixiyey sidii deegaanada gobolka Sool looga xukumi lahaa magaalada Garoobe. Maamulkaas ayaa sheegay inuu si toosa u doonayo in deegaanadaasi dhammaan ay ka mid noqdaan xukuumadda maamulka Puntland, balse odayaasha dhaqanka Dhulbahante ayaa iyagu arrintaasi ka biyadiidaya, waxaana odayaashu ay sheegayaan in xilligan aysan diyaar u ahayn in maamulka Puntland ay ku biiraan. Taasi waxay ka doorbideen inay ku biirayaan xukuumadda Somaliland ee uu hormuud ku yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Daafurka wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahinaya xogihii ugu dambeeyey macluumaadyada ku aadan waxyaabaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. La soco muuqaaladeena iyo tabnadan xiga.